Xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya una dhexeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba musharaxiinta iyo mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa la iskula soo qaaday arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii looga heshiin lahaa siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada ugu horeeya ee shirkan looga hadlay, guddoomiyaha baarlamaankuna uu furay, waxaa ka mid ahaa sidii siyaasiyiinta iyo musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ay uga qaybgeli lahaayeen shirka ka dhacaya 5ta bisha soo socota ee Janawari magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo la iskugu keenayo siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo shirkan ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu u sheegay musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed in ay u diyaargaroobaan in shirkaasi uu qabsoomo ama ay ka qayb galaan. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay in shirkaasi ay ka qayb galaan musharaxiinta iyo siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee hadda kasoo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu u sheegay siyaasiyiinta Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe in wax kasta oo ay qabaan ama aragtidooda ay kusoo bandhigaan, loogana doodi doono shirka ka dhacaya magaalada Baydhabo 5ta bisha soo socota. Siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in shirkaasi horey ay u qaadaceen, laakiin waxaa la sheegay in qaarkood ay aqbaleen in shirkaasi ay ka qayb galaan. Waxa ay sheegeen ama ay ku doodayeen in loo baahnaa shirkaasi in ka hor la qabtay intii markii uuna madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed xilka uusan ka dhammaan, laakiin waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed hadda xilkii uu ka dhammaaday, weliba uusan caddayn inuu weli musharax yahay. Waxa uuna sheegay in waxayna siyaasiyiintu ku doodayaan in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed 4tii sane ee loo soo idmaday inuu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed uu xilkii ka dhammaaday. Shirkan oo saacadan badan ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeynna soo gabagabeeyey, waxaana la isku afkartay in shirkaasi laga qayb galo 5ta bishana loo diyaargarooba shirka ka dhacaya magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa waxaa qodobadiisa ka mid ahaa in shirka ka dhacaya magaalada Baydhabo ee u dhexeeya siyaasiyiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu garwadeenka ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in loo daayo arrinta Koonfur Galbeed oo halkaasi lagu xaliyo, waxaana la sheegay in laga warsugo shirka halkaasi ka dhacaya. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa il gaara ku firinaysa shirkaasi oo uu ku xidhan yahay mustaqbalka madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee muddada ka dhamaatay. Laftagareen ayaa wajahaya mowjado siyaasadeed oo kaga imaanaya musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda dhexe uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.